Haddii aad tahay doob aan weli guursan, waxaad halis ugu jirtaa xanuunada iskubuuqa, niyadjabka, wadna xanuunka iyo xanuunada ay sababaan dhafarku. Guurla'aantu waxay saameyn weyn ku leedahay caafimaadka jidhka iyo maskaxda ee qofka aan guursan ama ka raagay guurka, sida lagu ogaaday daraasado caalamiya oo lagu daabacay wargeyska New York Post. Warbixintan oon ku eegino nooc ka mid a xanuunada u nugul yihiin dadka aan guursan ee cilmi baadhistu soo bandhigtay, iyadoo diiradda ku saarayno xidhiidhka ka dhexeeya guurka iyo caafimaadka. Cilmi baadhis la sameeyey sanadkii 2024-kii ayaa muujinaysa in dadka aan guursan ay 79% u badan yihiin inay la kulmaan xanuunada iskubuuqa, wadna xanuunka, niyadjabka iyo hurdaxumada marka la eegayo kuwa guursaday. Cilmi baadhista ayaa intaasi waxay ku dartay in keli ahaanshuhu uu yahay waxa ugu badan ee sababa xanuunada iskubuuqa, gaar ahaan kuwa aan weli guursan. Dhanka kale, Soomaalida ayaa waxay caan ku yihiin kelmado warwar badan ku abuura qofka aan weli guursan, taasi oo ay ka mid yihiin: "Heblow, weli maad guursan? Maxaa ku dhigay oo aad qabanaysaa?" iyo "Keyrkaa reera ayay maamulaan." Kelmadahan ayaa doobabka aan weli guursan ku ah dhimbil daba oo ku mudan. Daraasaddan oo ay soo bandhigtay European Society of Cardiology waxay caddaysay in bukaanada qaba cudurka wadna xanuunka ee aan weli guursan ay halis ugu jiraan khatar sare oo dhimasho ah marka loo eegayo qofka guursaday. Sababta ugu weyn ayaa lagu tilmaamay keli noolaanshaha, taasoo hoos u dhigaysa daryeelka caafimaad ee helaan iyo kalsoonida ay ku qabaan maareynta xaaladooda caafimaad. Cilmi baadhis la sameeyey sanadkii 2015-kii laguna daabacay Biological Physiology ayaa iftiiminaysa in guurla'aantu kordhiso cadaadiska maskaxda iyo iskubuuqa, iyadoo hoos u dhigaysa hormoonada xoojinaya samaynta dareenka farxadda. Cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda Harvard 2019-kii ayaa muujisay in dadka guursaday ay celcelisaan cimrigoodu dheeraado 10% marka loo eegayo kuwa aan guursanin. Diinteenna suubana Islaamku waxay dhiirigelisay guurka. Dadka aan guursan waxa ay u badan yihiin inay yeeshaan habdhaqanno ku sababi karaa caafimaad darro, sida inay cunto cunaan aan caafimaad lahayn iyo inay u nugul yihiin isticmaalka balwadaha. Cilmibaadhayaashu waxay ogaadeen in guurku uu xoojin karo nidaamka nololeed ee qofka, taasoo keenta in la yareeyo caadooyinka waxyeelada leh. Guurku waxa uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo waaweyn, kuwaasoo ay xaqiijiyeen daraasado cilmibaadhiseed iyo diinteena suuban Islaamku. Cilmibaadhayaashu waxay muujiyeen in guurku yareeyo iskubuuqa, niyadjabka, wadna xanuunka, wanaajinta hurdada iyo cimri dharar, islamarkaana uu ka hortago cudurrada halista sida wadna xanuunka. Diintan Islaamku waxay xustay in guurku uu keeno xasilooni, caafimaad iyo barako. Waxaa muhiima inuu guurku noqdo mid dhisan oo xasiloon, maadaama cilmi baadhisyadu sidoo kale muujinayaan in guurka aan farxad lahayn uu yeelan karo saameyn xun oo caafimaad. Guurad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.